Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa mawduucan inaan idinkula wadaago shan nooc oo ragga ka mid ah. Gabdho fara badan baa in badan waxay ugu canaanteen, "Ayuubow, cadaalad ma tihid, waayo inta badan annaga unbaad naga hadashaa, laakiin aawe raggii laftigayagu? Miyaanan xaq lahayn in aan baranno dabeecadaha raggu ay leeyihiin?" Haddaba waxaan rabaa raggu maanta inay kuraasta qaybta dambe ay fariistaan. Intaanan mawduucan u gudagelin, waxaan rabaa inaan hal mid iraahdo. Walaalahayow, in badan oo idinkeeda ka mid ah, maasha Allah, hadallo wanaagsan oo qurux badan, haddii xataa fikirkayga aad igu khilaaftaan, aad igu sheegaysaan baad iisoo qortaan. Laakiin dad waxaa jira ku jira dadka oo commentiyada ay soo qorayaan aad la cajabaysid, oon isweydiiyo mararka qaarkood, qofkani horta weligii iskuul ma soo maray? Weligii qofkani wax ma akhriyey? Waxaan idhahdaa dadka aan u duceeyo ugu horeeya waa iyaga. Waxaan idhahdaa, "Ilaahayow, qofkan caafi, wuu xanuunsan yahay." Waxaan rabaa marka dadka inaan nasiixo yar idiin jeediyo. Haddii aad comment xun ay kugu soo dhacday inaad qortid, waxaad isweydiisaa, qofkani ma adigu horta kaa hadlay? Haddii magaca lagu yidhaahdo, meel aad ku dhalatay jirto, magaalo aad degan tahay ay jirto, aan sheegay, adiga qabiil aad leedahay haddaan tilmaamay, haa, markaasoo kale waa dulmi, waa gardarro, waad hadli kartaa. Laakiin markaan fikrad soo jeediyo, haddii fikradda adigu aad leedahay oo dabeecadda aan ka hadlaya fikraddeeda ku salaysan adigu aad tahay qof kale, adiga maba ku aqaanba. Adiga inaan wax kaa sheegana iyo qof bini aadam oo kalena diyaar umaba ahi. Waxaan ka hadlaa waa dabeecad ee qof kama hadlo. Haddii marka aad damacdina comment soo qortid, kabacdina aad rabtid inaad aflagaado soo raacsiisid, ka fiirsa mar labaad. Aniga waxba igama dhibayso, laakiin aakhiradaaday u darantahay. Adiga uunbay wax kaa dhibaysaa. Malaa'igta garbahaaga saarani waa kaa qorayaan waxaad qoraysid. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waa lagaa qoraya. Adigu diiwaankaaga aakhire xumaan ha gashanin. Waxa aan sheegayna shakhsi ma ahane, waa dabeecad iyo dhaqan bini aadamku ay lahaan karaan, gaal iyo islaamba. Adiga keligaa waxaa dhici karta, Soomaali keliya uma gaar aha. Haddaba next time aad damacdina comment xun soo qortid, horta midda koowaad aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, fasax baad u tahay, waad qori kartaa, kuma diidani, laakiin aakhiradaada u nax, aakhiradaada u baq, Ilaahay ka xishood. Videoganna ma aha, videoyada kalena ma aha, channelkan oo dhanna ma aha, any meel kasta oo kaloo damacdidba inaad wax ku qortid, ka fiirsa intaadan aflagaada ku qorin. Anshaxumadu ma fiicna. Haddaba ninka ugu horeeya waa nin aan u bixiyey Jabane. Inta badanna gabar baa kabkabta marka aan leeyahay ninkani waa jabane. Sababtaan u leeyahay jabane waxay tahay, hadday noqoto dhinaca akhlaaqdiisaan ka hadlaya, kama hadlaya duruuf adduun oo qofkan haysata, kama hadlaya dhaqaale ahaan hadday wax haystaan ma aha, laakiin dhinaca akhlaaqda markay noqoto, ninkani meel kasta oo ka mida waa burbursan yahay. Ballantuu qaada ma fuliyo. Haddii aad fiirisid diintiisa, burbur badan baa ku jira. Salaaduhu waa ka kala tegayaan. Dabeecad ma qaba, xanaaqiisa dhow, macnaha waa qof af xun. Waxaanoo dhan isagoo leh baa laga yaabaa gabari inay shukaansato. Haddaba gabdhaha noocanihi waa horta gabdho aada u dulqaad badan. Markuu baabuur meel ku hallaabo, waxaa la raadiyaa makaanig sameeya. Makaanigu wuxuu la yimaadaa isagoo sita boorso yar ama isagoo sita sanduuq yaroo ay ugu jiraan alaabtii uu baabuurkan ku samayn lahaa, boolashii, kaashaweytooyinkii, baanadihii, alaabtii uu baabuurkan ku samayn lahaa isagoo sita. Gabdhaha noocani inta badan waa kabkabayaal, way kabkabaan, way hagaajiyaan. Rajo waxay ka qabaan maalin inay jirto ninkani uu hagaagi doono, isbedeli doono. Ninku si kasta oo aad u jeceshahay, dabeecadihiisa xunxun ha sugin inay isbedelaan adiga dartaa. Hadalkaa waxaa laga yaabaa inaad meel fudud oo sahlan iska dhigtaan, laakiin hadalkaa dad badan oo ka salgaaray baa garanaya. Laga yaaba inay idinkeeda ku jiraan ood markhaantiga kacdan. Haddaba ninku hadduu dabeecada xun yahay oo dabeecadihiisu qarriban yihiin oo uu maaragtay ballan lahayn oo axdi lahayn oo diintiisa ka, ninkaa si fiican uga fiirsa maanta. Adigu ma tihid daycare ragga la keeno, ma tihid ninkan, adigu uma tihid hooyadii, ma tihid. Waxaa tahay gabar uu guursan doono. Hadduu maanta burbursan yahay, berri markuu ku guursado maxaad filaysaa? Marka maalin walba masaanaad u kabkabaysaa? Qof kastoo ina ka mid yahay xad buu leeyahay. Limitkaa maalinta aad gaartid ayaad isnici doontaa, oran doontaa, "Maxaan uga fiirsan waayey ninka noocana?" Haddaba maantay fursadi kuu taallaa. Nin aad kabkabaysid ood hagaajinaysid oo jafjafaysid oo toosinaysid, si fiican uga fiirso. Ninka labaad wuxuu yahay waa nin dumarka cuqdad ka qaba. Cuqdad wuxuu qabaa inta badanna bulshadu ay ku beertay. Taasaa xumaysay, nin baa la cayriyey, nin baa xabsiga la dhigay, nin baa saa loo xumeeyey, nin baa sidaa la yeelay. Cuqdad ay bulshadu ku abuurtay buu xambaarsan yahay. Waxaana dhacda ninkan hadalkiisaad ka dareemaysaa inuu ku yidhaahdo dumarka waayada tan way xun, inuu in badan ka dayriyo dumarka.
Cuqdad buu qabaa marka ay bulshadu ku beertay. Xaaladaha qaar way dhici kartaa in isaga laftigiisa ay ku dhacday oo lasoo xumeeyey, xumaantiina uusan weli ka kabanin oo nabarkaasi uu weli ku yaallo. Hadduu nabarka noocaasa qabo, inta badan way adkaanaysaa inaad iskeentaan, waayo cuqdadan ku beeran baa mar walba cara keenaysa, mar walba iska horimaatan keenaysa, mar walba labadiinu aad isku qaqabsanaysaan. Ninku haddii uunan xanuun horay dhaawac usoo gaaray uunan ka kabsan, xiriirkiisa ha ku degdegin. Haddaad dareemaysid ninkani inuu dumarka cuqdad ka qabo ama si uu geeska u gelinayo, adigana uu ku carab laalaadinayo, isaga kaa dhigayo inaad macaan tahay, inaad qof fiican tahay, inaad wanaagsan tahay, inuu ku jecel yahay, laakiin markaad aragtid dumarka siduu uga hadlaya ay si qallafsan tahay, ninkaa dabeecadda uu leeyahay waxaa laga yaabaa berri inay adiga saameyn kugu yeelato. Haddaba maanta fursad waxaad haysataa aad ku bedeli kartid isaga ama aad dabeecadda tan isku dayi kartid inaad ka bedeshay ilaa intii qofka biniaadamka u macquula. Haddaad aragtid inuusan isbedelayninna, isaga ayaad bedeli kartaa intii aad guri berri aad ku cadaabantid aad geli lahayd. Ninka saddexaad wuxuu yahay waa nin xaasle ah. Meesha tan xaas labaad ma guursan karaa? Diintaa u bannaysay, taa kama doodayno. Diintu waa u bannaysay inuu ilaa afar guursado, looma diidana. Laakiin meesha aan ka hadlayo ila fahma. Meeshaan ka hadlayo waa nin aan awood buuxda u lahayn inuu xaas kala guursado. Tii hore baaba waxaa laga yaabaa xataa lacagta nikaaxa inay weli ku leedahay. Meesha tanna dumar badan baa qalad waxay u fahmaan ninku haddii lacagteeda ama nikaaxa ay ku lahayd hadduu siiyo, way furaya, wuu sii socdaa ninku. Fikraddan qaldan maskaxdiina ka saara. In badanoo ragga ka mid yihiin maanta oo dumar furay, waxay fureen iyagoo daymaysan. Ma ku faraxsan yihiin? Maya. Ka waran haddii marka adoo aan waxaagi lagu siinin oo tiri iska hay, iska hay, iska hay, oo aaminsan hadduu ku siiyo furiinkii baa ku xiga, iyadoonba furiin jirin, laakiin ninkani aakhiradiisa uu u baqayo oo isagoo nool oo caafimaad qaba uu rabo inuu dayn baxo, haddii aad diididoo tiraadi iska hayso, kabacdina uu ku furo, ka waran? Soo kama xuma taasu isagoon dayn bixin? Waa sax. Haddaba ha sugin. Haddiiba uu ku yirahdo ninkii waa ku siinaya waxaaga, waa xaq aad ku leedahay, ka qaado. Taasu micnaheedu uma dhiganta inuu ku furi doono ama inuu rabo inuu ku furo. Furiinkuna inta badan iyadoo la qoslayo, la faraxsan yahayo, how xabiibta xoolahaad igu lahayd, yaanan aakhira kaala aadina, layskuma furo. Waa inuu naqaanaa marka laysfurayo sida waxa dhaca. Marka nin xaaslahi marka dhibaatada uu leeyahay waxay tahay, waa kow, adigu naftaada marka uu ku guursanayo horta waa in lagu qarqariyo. Maxaad in lagu qarqariyo u gelaysaa? Rag badan oo magaalada jooga oo bannaanka joogo maradooda aysan waxba ku dheganayn baad helaysaa. Maxaa in lagu qariyo oo aad xaaska labaad oo la qariyo aad noqotid ku falaysaa? Ma fiicna. Ninku hadduu nin raga yahay, geesi halyey bannaanka u soo baxay, labada dhinacba awoodi karaya biilkiina, oo aan ku odhanayna adigu keligaa biilka iska bixi. Rag badan oo saasaa jira oo gabar intay guursadaan labaad buu wuxuu odhanayaa gabadha, maadaama iyadu gurigeeda deganayd oo danteeda ay halkaa markii horeba noolayd, iyadaa biilasheeda iska bixinaysa, anigu waa iska tegaya un guriga oo wax biila bixinaynin, kiradii buusan kaa bixinaynin, waxyaabihii looga baahnaa reer dhismihiisa oo dhan ma bixinayo, adigaa bixinaysid. Adigu maxaa kaloo tahay? Xaaskii qarsoonaana waa tahay. Ma fiicna. Waxaa fiican in haddii ninku uu si geesinimaa bannaanka inta usoo istaago uu ku guursan doono, waayo inta badanna qoyskaaga iyo saaxiibada iyo dadka kugu wareegsane adiga kuu dhow baa xataa kugu cambaarayn doona intaadan ninkan guursan. Waxay ku leeyihiin ninku isagoo xaas leh oo maxaad u guursanaysaa oo maxaa lagu qarinayaa? Ma fiicna. Marka ha isgelini boos noocaasa adoo heli karaya nin single oo bannaankiisa maraya ood guursanaysa adoon lagu qarinaynin, si sharaf leh in laguu guursado. Ninkii kuu guursanaya welcome dheh, ninkii kalena waxaad tiradaa walaalow diyaaro maahi, si kastood u jeceshahay, waayo stresskiisa kama dhammaan doontid. Taasaan hubaal kuu hubaa. Waxyaabo fara badan oo cases oo isoo gaaray oon xaqiiqo huboon arkay baana jira. Marka tan waxay aad ka badbaadaysaa stresska tirada badan, isla hadalka ninkii wuu maqan yahay, gurigii islaanta kale uu jiraa, maxaa idhahdaa, anigii waan qarsoonahay, isoo ifbixi, dagaal baa imaanaya. Maxaad meesha isu gelinaysaa marka hore? Stresska noocaasa weligaa ha isku furin hadduusan ninku banaanka kusoo dhigan karin oo si cad oo la yaqaan, xataa xaaskiisu ogtahay, uusan ku guursanayn. Ninka afraad wuxuu yahay ninka aad ku dooratay qurux oo keliya. Markaad ninka waxaad ugu xilatay ay tahay muuqaalkiisa oo keliya, waxaad ogataa muuqaal reer ma dhaqo, ee waxaa guriga lagu dhaqaa waa qofkan caqligiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, kartidiisa, xoolaha, shaqada uu ka soo shaqeeyo, inaad isku filan tihiin baa reer lagu dhaqaa. Sawirada quruxda meelaha loo surtaa, taa ogsoonow. Waxaa jira dumar fara badan oo ninka yidhaahda wuu qurux badan yahay oo keliya. Waddanka Maraykan baan ku arkay dumarka odhanaya ninku wuu qurux badan yahay oo qurux keliya ugu xilanaysa, laakiin xataa biil ma bixin karo, waxba ma bixin karo, waa caajislow iska hurdo baaba'a. Markay muddo sidaa ku wado oo dhowr cunug sidaa ku dhasho oo maalin walba warkac, war maad noo shaqaysid, mar waxaa noo qabatid, iyadoo xaamilo caloosha halkan joogto bay shaqo aadaysaa, isaguna fadhi ku dirirku ka soo sheekaynaya. 6 bilood buu sanadka dhanba shaqeeyaa.
Intaa oo keliya. Haddii nin qurux keliya ay tahay waxa aad inta badanna dumarka noocana waxa ku kalifay inay ninka noocaasa guursato waa dadku ha kuu arkeen nin qurux badan baa guursaday. Magaca iyo sheegsheegu guryuhu iska geli doonaa, mana maqli doontid. In badanoo ka mid a dadku intay kuu yimaadaan maalin kasta dhigtaada kuma shubayaan, "Maasha Allah, nin qurux badan baad guursatay, maasha Allah." Biilashaada quruxdu ma bixiso, ogowtaa. Dumar badanoo waxaan arkay kasoo cabanaya oo haddaad weydiiso tiraahda, "Maxaa ninka markii hore ku xulatay?" Waxay ku leedahay, "Nin qurux badan buu ahaa." Haye, quruxdii maanta ma ku dabartay? Maya. Haddaba quruxoo keliya qofka ha ka fiirin. Waxaad ka fiirisaa kartidiisa, waxaad fiirisaa diintiisa, waxaad fiirisaa akhlaaqdiisa, waxaad fiirisaa dhaqankiisa qofka. Waayo waxa guri lagu dhaqaawaataa ee qurux ma aha. Kuma lihideen nin aan kuu qalmin oo indhahaagaba mid kalena wayba jirtaa. Waxaa jira dad badan oo rag iyo dumar badan leh oo aad u qurux badan, laakiin qalbigaaga kama dhaadhacayaan. Weli ma la kulanteen qof noocaasa? Qof aad u qurux badan, si walba wuu qurux badan yahay qofkani, laakiin si kasta haddaa yeeshid qalbigaaga kama degayo. Subxaan Allah. Marka haddii quruxda oo keliya tahay waxa ku soo jiitay, maanta ka fiirso. Waayo rag iyo dumar badan oo maanta isku dhib qaba oo waxaa jira qurux oo keliya markii hore isku galay, arkayna quruxdu inaysan meelna gaarayn, reerna aysan dhaqayn. Ninka shanaad waa ninka mustaqbalka walwalka tirada badan ka qaba. Waxaa jira rag badan oo waswaas badan uu ku jiro: haddaan guursado amay sidaa dhacdaa, haddaan guursado amay sidaa noqotaa, haddaan guursado amay. Inta badan markaad aragtid nin walaac fara badan mustaqbalka ka qaba oo amaan isbixin weynaa, oo ama qaarkood waxay gaaraan heer ay ku yidhaahdaan, "Hadda inaa wax dhashid ma rabo, laakiinse sanad iyo laba markaan joogo oo shaqo kale helo ama shaqadan shaqo ka fiican baynu wax dhalaynaa." Walwal fara badan buu qabaa, irsaaqadii Ilaahay bixinayay buu walaac fara badan ka qabaa. Marmarka qaarkood amaan isfurnaa, amaan iskeeni weynaa, ama qofkaaga noqon waaya. Qof haddaad aragtid buufiska noocaasa qaba, ka fiirso. Siduu doonaha kuu cajabiyo, si fiican uga fiirso. Waayo ma rabtid in baabuur aad kortid maanta qof aan aqoonin si baabuur loo wado uu hogaaminayo. Qofka noocaasi marka steerinka markuu kuu qabto, walwal iyo walaac uunbaa nolosha kugu bilaabanaya. Waana ragga inta badan markaad isguursataan buu wuxuu ku oranayaa, "Biilasha guriga qaar maad bixisid?" Kaysaska run ahaantii isoo gaara, asxaabay, waad ashqaraaraysaan. Waxyaabaha anigu ma doonayo inaan shaqsiyan idiin sheego dadka, laakiin waxyaabaha dadka walaalahay ila soo wadaagaan ama ay ii soo sheegaan, wallahi waad ashqaraaraysaan. Waxyaabahan oo dhanna marka aan u dhabagalo oo qofka waraysto, waxaan ogaadaa ilan qof walbaba, dadka qaarkood, wallaahi beenna ma sheegayo, wallaahi beenna ma sheegayo, dadka qaarkood waxay ugu qaadataa inaan la hadlo 2 saacadood ilaa 3 saacadood. Arrinta intaa baaxad la eg waxaan isku dayaa inaan si qoto dheer u fahmo mushkiladani horta xaggay markii hore kasoo bilaabatay. Waxyaabaha qaarkood aan fiidiyodeedu kula wadaagayo meelahay ka yimaadaan waa markaan dad fara badan soo waraystoon, soo dhegaysto, hadaladooda soo maqlo, aasaaska meesha ay problemkani uu ka soo jeedo inaan markaa idinka digo. Meesha in badanoo idinka midana aad si wanaagsan u fahanteen oo aad garateen nuxurka iyo sheekada meeshaan u socdo, qaar idinka midana aad u qaadateen inaan dad aflagaadaynayo ama aan caayayo. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiina Yubo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.